Amba mid ina xukumaya ha noqoto, amba mid baarlamaanka inoo fadhiya, amba adigu mid mas'uuliyad inoo haya ayaa dhibaato inagu ah. Cid kale inama dhibaatayn karto. Jabuuti hadday kulligood qoryo soo qaadato, Gibila baa igaga filan, amba Boorama aan ku idhahdo ku dareera ku filan. Marka aniga waxaan qabaa dadkanaad ka cabanaysaan waxba idinma yeelaye, innagaa wax is yeelayni, innagu aynu isqabanno, aynu farta ku fiiqno.
Kubeena eeg mayna waajib ulayn kalla walaalo kubeena u tegaya horgallada ah inaynu bayaamino waxyaabahan meeshan ay ka qabanayaan waxay u tegayaan.
Aniga waxaan isku diidaa, aniga waxaan ku leeyahay Jabuuti xataa in loo tago. Jabuuti maxay bafartay wax inoogu qoraysaa? Cabdiraxmaan horta qof kastooba niyadda u sheeg, Cabdiraxmaan waxaa dooratay Jamhuuriyadda Sudan, far baa lagu doortay. Far qofka lagu doortayna shantii sano waa dhammaysanaya. Amba Muuse ha noqdo, amba Siilaanyo ha noqdo, amba Cirro ha noqdo, qofkaynu doorana wuu dhammaysanaya. Laakiin wax khalada inama marsiin karo, inama odhan karo waxaanaan idiin soo qaado. Innagu markaynu aragna inuu khalad yahay, dee waa khalad. Waxaynu leenahay hay'ado la mariyo wax kasta oo laba dowladood kala saxeexdaan. Cabdiraxmaan maanta wuxuu doono, wax allaale wuxuu doonaha kula soo heshiiye Jabuuti.
Hay'adaha sharci
Ilaahow muu yidhaahdo Soomaaliyaan ku darayaa, Jabuuti baan ku darayaa, soo halkan la kaaleeyi maayo. Barlamaankuu geenaya, waxaabaad ka soo qaataa barlamaanka inuu isagu gacanta ku hayo la laalusho. Soo odayaashii meesha fadhiyo loo geyn maayo ee aakhir cumriga joogay. Soo marka dambe maxkamadda mari mayso, soo madaxweynaha dhow ku soo noqon mayso. Marka aniga waxaan ku leeyahay baqdin badan yaanay nagu abuurin. Innaga waxaa laynaga yaqaanaa haddaynu shacabkana inaynu farta ku fiiqno un, inaynu nahno waxaasu samaynaya waa khalad, waxaas aynu daba soconno. Laakiin inaynu innagii isku soo jeesanno, aynu nahno aan ridda maanta haddaan nahnaa Cabdiraxmaan ha lagu istiraago, ha la rido, guriga ha loogu galo, dee mid kalaa odhanaya meel loogu geli maayo. Marka ka berrito imanayana dhibaatay ku tahay, ka saa dambe imanaya dhibaatay ku tahay. Marka innagu waa inaynu Cabdiraxmaan isagoo kursigiisa fadhiya hadduu
Taa laftiga taa laftigeega dadkii shacabkii ay nina difaacayo nina leeyahay waxan waa khalad. Taa laftigeega mayn khalad ahayn oo dadkeenu aan aadan moodin baynan la jeclo qarankii kala ahaynbaba.
Walaalay, qofka horta aad aragto qof ku difaacaya, ilaahow mu walaalkii ruma noqdo, qof khalad ku difaacaya waa qof aan diintiina ixtiraamin, shakhsiyaddiisiina ixtiraamin, waa qof caqligiisa lala wadaago. Ma aha qofka inaad tirahdo waxaasaan ku difaacayayo uu khaldan yahay. Kun baa ku jira dowladda aanu de wax annagu dhaba isu nahay, laakiin maxay kuma difaacaya dee. Maanta Xirsi waa walaalkeen, mabtir rumaanu nahay. Hadduu Xirsi ma odhanayo wax sax wax khalada ayaan kugu difaacaya, because anigii baa markaa isdulmaya. Qof kalaba intaanan ka iman anigii baa isdulmaya, ubadkaygii baa jooga, meheradahaygii baa jooga, waxaan ku soo tabcaya anigoo qurbaa intaa joogo. Markaan qof kale ka imaado ayaa ii taalla bahantidaydii iyo ubadkaygii baan duulimaad ku noqdaa si aan nin kale qabiil amba wax isu ahaansho ugu difaaco. Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu maalinta ay Jabuuti ka soo noqoto wixii uu la yimaado wayna soo hordhigayaa. Jabuuti dad baa waxay ku leeyihin, waxaan maqlayaa haddeerta lahaa shacabku waa walaalaheene. Waxa Soomaalida afka Soomaaliga inta ku hadashoo dhan waa kuu cadow, shacab iyo madaxba. Sababta ay kuugu tahayna waxa weeye waad ka hormarsan tahay. East Africa oo dhan baad ka hormarsan tahay. Adigoon lagu ictiraafsanayn oo dhaqaalo lahayn oo batrool lahayn ayaad waxaad gaadhay inaad fartaada inanka yaree tuulo joogaa inuu madaxweynihiisa fartiisa ku doorto. In dowlado inaga horreeyey boqolaal boqolaal sano ayaa samayn kari waayey oo weli baarlamaanku doortaa. Cadow baa lagu yahay.
Taa lafteedaaba mucaaradad nagu noqotay oo Jabuuti ay ka xanaaqsan tahayba.
Absolutely, Carabahaa kugu diidan, waxaa kugu diidan Afrikaa kugu diidan, cid kasta oo iska daa Soomaalidan yar yarkaa, cid kasta way kugu diidan tahay. Marka waxaad ogaataa adaa is dhisay, adaana isdubin karaa. Anigu hadalkayga waxaa idinku soo goynayaa, war Somaliland dadka u dhashayow, adaana is dhisay oo halkaa isgeeyey, adaana isdubin karaa. Cid kale ha eersane, khaladkaagana farta ku fiiq, sharcigana ku taagno.
Aadna waa idin salaamay.
Waad mahadsan tahay. Inanka ugu qoran tahay saaka dhowr jeer bad walaal dhacday, bal hadalka qaadeedna inanta ku xigtaan siiye.
Walaalo, aad baa umahadsantihiin.
laba yaro kelmadood inaan
Aan kugu soo celiyo walaal, ilaa caawa saacado badan buyna kaasi kolba dhacayo, kolba soo khadku tuuraya waan malaynaya. Ha ka yara faa'iidaysta intaas. Waan kugu soo celinaya Xuseena walaal, adoo raali.
Walaalo, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee aad dooda u daadihinaysaan. Runtii khadka iga xumaayo, meel miyiya baan joogaa, ma ogtahay, oo Gabiley koornaheeda ah oo ayaan joogaa, ma garanaysaa.
Haye. Soo dhawo.
Marka doodana aad baan ula socday runtii. Waxaan ku darsanayaa un intaasi horta inankaa Kala arrimaha uu ka dhawaajiyey. Runtii inta badan dooda waan la socday oo waan la socday sidii fiicneyd ee ay u socotay. Horta Somaliland dadkeedu iyadaa dumin karaa. Cadow laynoo soo qariyo oo dee dalkana laynoo keenana dee horta inagu baana fashilin karnaa, inagu baana ogaan.
Waxaynan inagugu jirin waxba inama yeeli karaan wax kastoo dibadda lainooga soo maleegaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ismaaciilna hadduu wuxuu doono ka saxeexda, Cabdiraxmaan waa nin tegaya, ilaahuma 100 qodob ka saxeexdo, beri ka maalin waa tegaya. Laakiin haddaba dhibka innagayna haystaaba waxay tahay madaxdeennii baa aanay u qaar liibsanayaniyo. Dhibaatada jirtaa waxa weeyaanba madaxdeennii ayaa ah Cali jeeb ku jira kan iyo macal kuwa dambe soo socda iyo macal kuwa kale rajo ma laha. Mustaqbalka markaad eegto nimanka soo socda waa kuwa kasii liita maanta Cabdiraxmaan. Madaxweyne Somaliland soo mara oo adag wallahi Musabixi baa ugu dambeeyey. Marka maxaa taa inooga meel yaalla? Dowladnimadu ma masweer walunba mise waa inta kale oo hal aragti? Somaliland qudheeda waa lagu kala aragti duwan yahay oo nimanka kale dhaqaale qaar soo doonanayaan.
Mid qabiil qabiil meesha lagama hadlayo, inano qabiil meesha lagama hadlayo, subeer iyo
Maya, dowladnimada saxda ah dee cidda sida saxda eeg. Anigu markaan waxay soo qaadeen meel sare gaarsiiyo walaalo, kuwa iga daba imanaya siirooyo liita oo la gadanayo dee oo baashii bartanka kaga istaagay in adeer runtaas ku sheegno.
Warhaaye, inaad harta xagga qabiilka iyo xagga qabiilka ka hadha waxa weeyaan isagoo 5 bilood joogay baa imika shicibkii au saa u hadlayaayo waa dareen ay shacbiga reer Somaliland ay dheer yihiin ummadda kale sida dadka wada dhawaajinayo, waayo 5 bilood isagoo jooga ayaa shacbigii kii doortay iyo kii kaleba iyadoo aan qabiil qabiil ahayn intan imika halkan joogtaa ma waxaad isleedahay?
Way ka biyo diidsan yihiin waxyaabaha socday ee lagu dhaqmayo.
Ha, waa intaynu dheernahay dadka 5 bilood baynu imika dareen qaadsannahay.
Ceeldara soo dhawoona.
Marka midda qabiil inaga dhig, midda dan ahaaneed unbaa imika laga hadlayaa iyo sidii dalka loo wada ilaalin lahaa.
Ku soco saaka walaal.
Gabadhi walaalo, marka waayahay, taas qudheeda maxaa loo laayahay madax isku aragti ah oo qadiyadda Somaliland meel ka wada taagan?
Ceeldaraado soo dhawowde.
Maxaa loo arki laayay? Iminka Musabixi meel buu taagnaa, ma garanaysa? Anu haddaan wixii soo qaadno oo meel sare soo gaarsiiyo, kaiga dambeeya wixiiba baabiinaya. No dhibaatada innagayna haystaa horta waa taa, ma garanaysaa? Waxay ahayd ka dambeeya inuu halkaa kasii qaado, meel sare sii gaarsiiyo, soo halkay ahayd ayaa isagu uu dee beerka kaga istaagaya.
Inaad fikradaadu way jaban tahay inaadeer. Waxaan u malaynaya adiga dhalinyarada qabiilku madax maray baa tahay inaad
Maya, laakiin kallow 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 inuu ku eeg xagga qabiilka marka laga yimaado adoon qabiilin laftigaaga si saxan walaal cadaraad soo dhawow waxyaabo
Maali
No, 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 wuxuu
waa balnama dhaqdo
badan baa jira
ku leeyahay Habar Awal
hal waxbaan kuu
dabciga waxa
markay meel wacan soo gaarsiisaba mid kala
sheegnaa.
haa kallow bal yara sug haa cadaraado.
duminaya. Waxaas waa stupidnimo weeye.
Sheekada waan ka hadalnay, waxbaa ku imika ku dalna waan ii ka hadlay.
Haa cadaraado.
Sheekada qabiil ka baxa baan ku yidhi inaad wax qabiil meesha.
Waxaa kale iga qabo.
Haye. Inaga daa inaad qabiilka ku soco saaka walaala.
Walaalo, dooda inta kale
Haye ceeldaraada walaal.
waxaan kusoo gabagabeynayaa un Somaliland iyo dadkeedu aragtiya ka wada noqdaan, hal meel ha loogu soo wada jeesto niyow, waa ta keliya ku guuleysan karto. Intaas baan kusoo gabagabeynayaa baa fikirkayga.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Xayaadii soo dhawo walaal. Haddayn joogina Xuseen oo qaado.
Haa, waan idin salaamayaa dhammaan adeer. Dadka xagga hoose jooga iyo kuwa xaggan sare saaranba dhammaan waad salaamaya, inanta qol kale wixiina waad salaamaya.
Haye haye.
Horta waxa weeye walaalo, sida xaqiiqada dhabta ah waxa inaga aynaan ku jirin horta waxba inama yeeli karo. Laakiin inagii baaba ku wada jiro dee dabin imika dabinka ku wada jiro gallay meel walba, ma fahanti? Meel walba inagii baa odhad ka soo ah. Waxaa jira imika inaga qaar naga tirsan oo Xamar joogay oo ka shaqaynayay oo maantana Hargeysa jooga, iyagoon warqad Waxa kuuray caddayna oo ay wadanka kusoo galaan aan la siin, iyagoo saa isaga ordayay bay iska soo galeen. Wadanku hadduu wado halaq noqdo, qof waliba uu soo galo, kii wadanka lahaa laftirkiisu markuu dee waxa kuuri uu noqdo, waxa kuuri fidmoobo ee dibadda wadanka uga baxo, ee waxa kuuri wadankiisii dee waxa kuuri meel kale ka doorto, ninkii siyaasiga ahaa uu meel kale wadankiisa ka doorto, dee sidaasuu ku maqnaan jiro. Ama warqad waxa kuuri waxa loo soo diri jiray, warqad baa la siin jiray uu ku yimaado wadanka. Iminka warqadna laguma imaado, waa layska yimaado, inta layska soo galo. Nisaa joogta oo cid waliba way joogtaa Hargeysa maanta. Shantaa bilood ee horta dowladani haysatay, iminka waxaa jira cid waliba inay soo gashay. Kii kaste Somaliland colla ahaa inuu soo galay, kii kaste cadowgeed ahaa inuu soo galay. Eg, innaga laftarkeena cadowga inagu dhex jira, nacas dhuuni qaataa waa inaga laftarkeena cadowga inagu dhex jira. Walaalmuud yara gal quruxo. Innaga laftarkeena cadow inagu dhex jiraa, cadowga inagu dhex jiraana waxa weeye innagiibaa isu wada cadowa, qaar badanoo dhuuni qaatiyaabaa jira. Waxaasaa walaalo waxaan kuuhi inagu soo daayey. Markaa inaga sababaha waxayna yeelayaa waa inaga uun. Ka Jabuuti ka imanaya waa inaga, ka waxa kuhi halkan joogay Soomaaliya ka yimi waa inaga, ka sirdoonkeenna waxa kuuhi sirdoonka laynoo samaynayo la sheegayo, inaga sirdoonkeenna ka wanaagsan adduunka ma jiro. Waayo sirdoon inooga wanaagsan aynu leenahay ma jirto. Sirdoonkeenu waa sirdoonka keliya ta ee waxa kuhi ugu wanaagsan ee daacadda ah. Laakiin sirdoonkaaga in daacadda laga qaadaa la rabaa, in dhibaatada waxa ku adiga dhibaatada Xamar taalla ama dhibaatada Jabuuti dhexdeeda taalla in lagu soo raraa la rabaa, in gurigaaga lagu soo raraa la rabaa, inaad wax walba ka adkaatay baa la arkaa. Cadowgaagii oo dhan wuxuu ku heshiiyey oo maanta madaxweynaheena nin aynalo aynu haysanaano kula heshiiyey inuu waxa kuli nala wadano cogta waxa kuli ina saaro oo meel kale laynooga duwo wixii aynu 30-ka sano, 33 sano aynu kusoo dhaqmaynay, oo waddo kale layna raaciyo. Waxaana waxa bedeli kara waa shicibka. Shicibka waxaa leeyahay, shicibka horta ha isku xidhnaado. Shicibku iyagaa bedeli kara. Marka far laga dhaqaajin kari waayo, fartaa waad qaladay la idhaaho, wuu joojinayaa. Hanoo keenin waxa waa la joojinaya. Dee shicib baa adduunka amra. Laakiin hadda sida Jabuuti oo kale dadku aad u hogaansatid, iminka Jabuuti maa ogtahay way u hogaansan tahay wax alla wixii madaxweynuhu soo saaro. Aqalka dhexdiisa haddaad farta ka taagto, wallahi waa lagu qabsanaya, waxaa la odhanaya madaxweyne bay soo hadal qaatay. Waxyaabaha dhibta taallaa dee waa dhibaan innagayna haysan, innaga xor baynu u hadalnaa.
Maya, mucaarada federaalka ama aha mucaarad Puntland weeyaan, micnaha baa laga wadaa, soo maha? Xasan Sheikh waa u dhagan nugul yihiin nimankaas.
Haa, waa ku fahmay marka hore waaba Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, waaba yaabay.
Dhowr sanay soo laabo, soo laabo.
Mucaarad Xasan kumaana Puntland bay mucaarad iyo duminteeda ku yihiin
Haa, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, isku meel baan wax wadnaa.
May. May, kuwaa tirsi male waa
Kuwaas lama tirsadabe, waa horgallo kulligood. Wiilkii Sanyaro magaalada Gaalkacyo nadiifiyo, saa ogaa ugu dagaalamo, walaalihiis ku dhinteeno, qaraxyada ogaa ku baaba'eeno, waaska ahaa Xasan Sheekh buu cagaha u qaaday warheer dheh.
Hadda Walaale, horta filada Xamar qorshee, filada markii la tago qofku muxuu isku bedelaa? Xamar markii la tago dadku maxay isku bedelaan horta?
May.
Su-aasha ayaa iiga jawaabi kara.
Anaa kaaga jawaabaya.
Sanyara xataa gabdhaha reer Puntland inay guri dhiseen ya Sanyaro ninka la dhaho jacayl loo qabo gabdhaha reer Puntland baa xataa guri u dhisay, guri u dhisay ee keliya.
Sanyaro Nuur Kamas, ilmo Nuur Kamas oo dhan waa baabeen, qarxyaa lagu dhameeyey. Kii ugu dambeeyey waa kii Gaalkacyo ku dhintay. Puntland filada isma bedesho, ra'yigiisu qofku la soo galaa. Filada markii la yimaado waxaa taala lacag. Dowladii lasoo dhisaba maxaa duminaya Puntland? Puntland haddaan ka takhalusna wadanka waa gadan karnaa, wadanka waa burburin karnaa, wadanka waa xaraashan karnaa, waxaan rabnaa shacabka ka samaysan karnaa shacabkan.
Waa hadika afka bisan.
Haa, maxaan wax ka cuni weyne? Dowladdaas wax ka cuni weyne, see ku burburina? Qof allaalihi qofka yimaada boorso lacagaa loo dallacaya. Haye, adigu jifadee ka dhalatay? Jifa hebla, jifadaadii baa lagaa rabaa. Adigu jifadee ka dhalatay? Adiga caawa haddaad tagtay jifadaa ka dhalataa laguu diraaya. Jifa jifa dadkii loo kala qaybiyey. Marka dad waa dad nadiifa oo dadkii waayihii hore imaan jira, laakiin hadda kuwa yimid oo dhan lacagtii baa waashay, waa dardartay. Mashaariicdii Puntland lacagteedii buu u qaybiyaa dadkan. Shacabkii reer Puntland baa markay maxay yihiin? Dad isku duuban, waa la dhexgeli la'ya, meel laga soo galaa la la'ya. Halkaas iridoo laasacaanoodaa furan oo nimankaas iska awalba iska dugsiga xagatada ah ilaaluushka kasoo qaateen, iridiina waa u mari weyde. Subaxii waagu markuu baryo Xasan inuu soo salaamay uu u taga, waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdilaahi Deni ma la hadasho? Siciid Cabdilaahi Deni buu la hadli karaa mase xildhibaanuusa la hadli karin, juxuusa la hadli karin oo wasiira.
Maya, lama hadlin, orlaa baa la yidhahdaa, dhaqaalihii qaar baa kaa xayiran. Marka ilma adeeryaal waa iska dhiban yihiin reerka si xagato. Marka dhibaatadaasaa marka federaalka taalo, filada taalo, wax kaloo dhiba ma jiraan. Lacagtii mashaariicdii Puntland baa shacabka waxaa la siiyaa nimanka xildhibaanada iyo bahalada ah, saasay kulligood digsi xagata ku wada yihiin iyo horga. Ayagii marka wadankii ma geyn karaan, dad social media isticmaala bay oo jifadooda bay lacagtii siinayaan. Markaas waxay leeyihiin social media wax ka suurad xumee Puntland habar ma ku taraanturoota. Hadda haddaa wiil wariyaa wacdidoo tiraahdid hooyaday baa waxay taalaa guriga gadaashiisa, waa dhaawac, ambalaasaan ku qaadaan waaye. Wuxuu ku leeyahay dani islaan halkaa taala ambalaasii ku qaada waa siin waaye. Ee halkaasaa habar ku jabta, dani waa qaadi waaye. Dameer baa xalay Mudug dibiro ugu dhintay, dani waa qaadi waaye. Ad wax hadda laga hadlaya maaragtay mucaarad maxaa wax ma waxa lagu mucaaradaa? Gaalkacyo biyaa la tegay, cirjifa weligeed biyo ooli jireen oo weligeed ba lagu dabaalan jiray qofka reer gaalkacyooda ayaan iyo mayskii biyaa la tagay inta badweyne la soo sawiro, waxaas waxba laguma
Propaganda, propaganda la dhahaa, propaganda.
Mucaaradana idinma soconayso. Dowladda Puntland adduunka caalamka oo dhan Maraykanku ka sheekeeya. Dowladda Puntland waxay noqotay meesha keliya oo laga sheekeeya siyaasad ahaan. Wax kaloo hadal haya dowladihii kale male. Xasan Cali Xasan Sheekh dowladda Puntland baa ka teetal dheer iyo madaxweyne Deni. Wax hadal haya dar qof hadduu qolkaas soo qabsada Deni buu ka hadlayaa. Maaragtay dowladda Soomaaliya meel ay marayso, xeerkaas maraysa dowladda Soomaaliya ninkii loo dhiibo oo mas'uulka ka ahaa.
Maamul goboleedyada xataa annaga nala siman oo federaalka aynu u simannahay. Day maamul goboleedyada hadda annaga dadka nala dooda maamul goboleedyada sida hadda Hirshabeelle, Galmudug waa Puntland annaga nala siman Sooma waa maamul goboleed, dowladda federaalka waa u dhaxayna. Ayagiiba xataa kaaga horreyn gurigoodina war waa meeshan, war meeshan ayaa baayaal qabiil bayna ugu hiilinayaan mararka qaar.
Waxba ma hayaan, ayagu waxba ma hayaan, way dhaceen de. Ayagu way dhaceen, dowladda kuma jirto dhulkaas, soo ma ogid? Way dhaceen, maray dhaceen, madaxaas maray dhacda. Xasan baa kor u hay, sharci darray ku joogaan, kor u hay baa loo hayaa.
Waa waa sharci darro.
Xataa mashaariic hadda ma uu siiyo. Wuxuu yidhi markaa idin doorto idin soo celiyo, anugu markaan soo laabto oo idin soo celiyo ma dhihi karaan, ama soo laabo ama aan soo laabana doorashaan qabsanana ma dhihi karaan, jeebkiisay ku jiraan, waa xerta niikada.
Hadda jeebkiisa waxay ugu jirayaan dhaqaalaha xunkaa ku gumaysanayaa soo maaha? Meesha keliya oo Puntland dowladda horta federaalka meesha keliya oo la gilgisho oo micnaha bajaqisa waa Puntland.
Haa, isma bixin karaan.
Inta kaloo dhan way hoos tagaan. Oo Axmed Madoobe hadda Axmed Madoobe laakiin xagga yahay. Waxaana dhan waxay jeebka Xasan bay ku jiraan. Masaakiin wey. Ninkan la yidhaahdo hadda lafta gareen. Nin laandheeraayo oo rabcadaayo ahaan lahaa, laakiin xoogaa dantiisu fiirsanaya, cagajiid baa ku jira, jacayl Xasanka maaha. Kuwan kale hadday balaayo kale xataa qorqorka nin fiican weeye balaayaa ku kac.
Abgaalka xooggiisii Sheekh Shariif bay raaceen.
Yaa.
Abgaalka xooggiisii waa mucaarad waay. Abgaalka xooggiisii tiknikadayba la soo baxeen. Abgaalka xooggiisii mucaarad waay, tiknikadoodayna la soo baxeen.
Haye. Haye.
Marka waa dhammaatay sheeka, waa dhammaatay.
Haye.
Mucaaradkii baa bilowday, lacagtooda waa soo qaateen. Haddaa Xamar la kala furfura, Xasan waa ku daayay, waa ku daayay Xasan. Ee waxaan la yaabana Xasan hadduu ku daayay, talow dastuurka meeshiisa baa lagu celin doonaa, ma waxaa la aadi doonaa Uganda, ma teendhadii baa lagu noqon doonaa? Xaaladdu say noqon doonto lama ogo. Bal halkaasaa la falanqeeya bal insha Allah.
Isugu dhowaayeen baa beega soo qabsaday TV-ga kowdhe ninkii Galmudug ahaan jiray, madaxweynaha ahaan jiray.
Absolute haa. Cabdiwel haa, Cabdikariin Guuleed.
Alla, ninkaasaa dhulka la dhacay, dhulka xilka dhig buu yidhi, xilka dhig.
Haye.
20 qodob buu ka hadlay alcade hadda TV-ga ka daawa. Ninkii loo dhibi jiray Galmudug ii sheego.
Cabdikariin Guuleedna waa hadlay, kulligoodna waa israaceen, waa israaceen, waa israaceen, waa runta
Cabdi
Cabdikariin Guuleed waay ninka maanta hadlay, ninka maanta hadlay waa Cabdikariin Guuleed, laakiin
Cabdikariin.
Ninkaasaa dhulka la dhacay dee dhulka.
Cabdi Qaybdiid hore u hadlay, hore u hadlay.
Waa ninkay Xasan ugu dhowaa, waa ninkay
Cabdi Qaybdiidaa horreeya, haa.
Waa nin isugu fiicnaayeen ummadda, waa ninkay isugu fiicnaayeen.
haa haa.
Dhan waa mucaarad, Habargidir dhan mucaarad waaye, inta badan waa mucaarad habar.
War maye, naagtiisoo meel dhuuqda ayuu ka qaaday oo lacag daldalata buu halkaa laysku haystaa halka dhuuniga.
Xoolihii dad xoolihii dadkaa la isku yaa
Kuwait buu safiirka Kuwait buu ka qaaday.
Safiirka Kuwait buu ka qaaday malab buu ka
ma gabadhu qabay?
Xamar Cadde, Xamar Cadde, shaashada gacmaha la soo dhicina, kor soo qabsa Xamar Cadde, wax kor soo qabsa baasha waa kor.
Wasiirka haweenku hadda soo maaha. Siciidow, waa wasiirka haweenka islaantu.
haa
Kor soo qabsa
Haa.
haa, de iidaan male meesha la geeyey.
Xamar Cadde, kor soo qabsa Xamar Cadde soo qaba amaani. Xamar Cadde ha yiraa doorashadu waa dhacaysaa, Gaalkacyo ka dhacaysaa ha dhihi soo.
Hadda ka hor Ciraaqa laga soo saaray, waxay yidhahdeen 24 hours nooga bax. Sababta yaa yaqaano? Howlo waaweyn ay gashay. Naag khatar ah waa naagtaas.
Naag ilmaha waaye bayhooga.
Maya, howlo waaweyn oo ay dowladda Ciraaq ku dhex samaysay
Horta waa idin salaamay. Horta waa horta qofku wuxuu
Haa.
24 hours.
Xamar Cadow, soo dhawow, waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa, soo dhawow, waa ku siinaynaa.
jecel yahay waa iska hadla. Horta gado gado shalay gado. Horta waa idin salaam, waa mahadsantihiin.
Xamar Cadow. Maya.
Horta jimco wanaagsan.
Xamar Cadow, waa ku siinaynaa, wax yar sug. Xamar Caddow, sug. Jamco wanaagsan, jamco wanaagsan, waa sug.
Waa waa dhamaystay, waa dhamaystay, waa dhamaystay maamee.
Ee hadda ma isleedin, su'aal baan weydiinayaa. Hadda ma isleedin Firdhi Siciidow? Maya, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadda maanta Firdhiya waa tuu ku dhawaaqa, uu yiri kaalinta labaad waxaa gelaysa buu yiri SSC Qaatumo. Ma isleediin Sool oo dhan waa la geynayaa sanduuqda sida Buuhoodle? Hadda abayo iyada noo sheegaysay ee laga soo ceshay meesha laga soo ceshay xagee way qarshiyey, meel baa hadda laga diiday, tilaas caanaha lagu soo celiyey. Ma isleediin Sool dhan waa laga qaban? Taleex waa laga diidaa le ee Laas caano unbaa weeyaa la dhahaa. Ma isleediin marka Sool oo dhan way gaarayaan? Maxaan ku dhahaa kaararkan Xasan Sheekh ku awrkacsanaya? Ku soco Siciidow, ku soco. Halow, war ma lay maqla miya?
Waa ku maqlaa anigu, wallaahi war ma hayo, laakiin waxaan u malaynayaa inaanay reerkaas wada qaadanayn oo ay isku iyagaa isku kacsan oo mucaarad isku ah, soo ma ogid? Marka inay wada qaadanayaan u malayn maayo alaabtaas. Yah, may fahamti? Halo.
Waa garta, waa ra'yi, maasha Allah, waa ra'yigaaga, waa saas. Waa ku maqlaa, waa ku
Ah, meelo badan baa diiday.
maqlaa, ku soco, ku soco, waa ku maqlaa. Xasan Sheekh xagee kaa geynaya marka?
Ah,
Xagee geynaya Xasan Sheekh? Xagee geynaya? Xamar buu xitaa wada geyn karin. Haye.
Maya, Xamar gobollada ee ma geyn karaayo, bahalkii magaaladii Baydhabo ma geyn karaayo, ma u suuragelayso. Dab buu isku shiday, nin buu u diray, dagaal baa ka dhacay, hubkaa la isu qaatay, ma garat? Marka inuu ka baxo xisbigii baaba laga yaabaa, kii madaxweyne ahaa xisbiga inuu ka baxo oo doorasho inuu galaaba laga yaabaa. Yaah, may fahamti?
Kee doorasho gelaya ee Firdhiya?
Maya, maya, bahalkii kii Baydhabo, kii Baydhabo, madaxweynihii Baydhabo.
Kee gelaya? Kee gelaya? Haa, Lafta Gareen.
Ciidan baa loo ciidan nimanbuu ka dabageeyay oo dagaal baa ka qarxi lahaa, saddex baa habeen dagaal baa xabadda laysu haystay. Marka inuu
Haye. Adaaba war yahay. Haye.
xisbigii inuu ka baxay ayaan u malaynayaa, doorashana uu gelayo halkaasaa xisaa halkaasaa dab ka kacay.
Oo lafta Oo lafta gare, oo lafta Gareen waa ka farbaxsanaya miyaa Xasan Sheekh?
Hadee isagaa fidma, isagaa dab, isagaa dergeliyey, nin buu u diray oo ciidan buu geeyey oo magaaladii oo dhan baa hubka laysu qaatay oo dhowr malyan oo lacagna waa la geeyey oo ninkii tegey uu qaybiyey oo ciidamadii dowladda oo dhan baa ku degay. Lafta Gareen baaba Lafta Gareen baaba cidlaysi soo taagay, war waa baxay, war waa baxay madaxweynuhu laa lasu yiri, maya maya, xisbigaa idin heshiisiinaya imaada, labadii dhubax xisbiga imaada, wiilka ee Hawiyaha ee xafiiska fadhiyaa idin heshiisiinaya.
Haye.
Mahdil weynaa, mahdil weynaa.
Haye. Waa garta.
Alaayahan kii laga soo qaashanuu ka yimi, xalay buu ka yimi. Kolley in doorashadu tegayso u malayn maayo, u malayn maayo. Ilmad baa ku taagan yaa.
Irbad.
Lafta Gareen ilmad baa ku taagan. Mana taagna, mana fadhiyo Lafta Gareen. Waan ka baxay, hawshiina wata.
Walla siyaasaddu way isrogrogaysaa, mar dhow way kala wareegaysaa. Ilaahay sharka dhinaca naga mariya, laakiin Xasan Sheekh wadankan wanaagna uma samayn, haddana uma uu wadee dhiig iyo dhim iyo shido iyo mucaarad iyo wadan nabada lagu duulay, balaayo ka shaqaynaya, balaayo baa laga shaqaynaya. Qof iyo codinaysa wadankan ka dhacin, qof walba waa ogi. Qofka ilmaha caawa dhashaa og, ilmaha caawa dhashay war dadkaa soo qaban lahaaybe, ilmaha caawa dhashaa og inaysan halkan doorasho ka qabsoomin. Haa, waa ku soo qabta.
War Amaley, waa ku salaamay.
Waa kaa qaado. War ninkii la waayey, war soo dhawaaday.
Yaan siiyaa Maxamuudow, ku soco. Xamar Cadda waa lagu
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maxaa la cirsiga soo dhawo calaykum.
Anaa dadka ugu horreeyay.
Meesha la yidhaahdo Xamar xaafad baa la qabsaday.
Hadda?
Mucaaradkii baa la wareegay galabta.
Haye.
Roobroobay dhigteen.
Haye.
Shirarna waa ku qabanaynaa bay dhaheen. Nimankii soo degi lahaa maanta way baaqdeen Nairobi, waa baqeen. Labadii shalay waxay ku dhacay Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre.
Haye.
Way ka dacwoonayaan Nairobi safaaradihii, waxaasaana lagu wadaa nacnacleeyihin, waa soo socdaan, laakiin waxay dhaheen dambiga ugu weyna Soomaaliya ka gelayno waxa weeye haddaan ogolaano ninka inuu man man one vote qabto, xabad xabad baan ka xignaa, waan dagaalamaynaa bay dhaheen.
Haye.
Ilaa haddana hotel Digaalay ku xayiran yihiin Cumar Cabdirashiid iyo ninkii la yidhaahdo Xasan Cali Khayre.
Haye, kuwa hadda galabta shiraya oo xaafadda la wareega waa kuwa meesha usii banaynayaan. Haye.
Meeshii waa loo
Calmo qurana wareegeen waa Sheekh Shariif iyo waxaa iyo Cabdishakuur waa.
Xaggee bay la wareegeen Landeere?
Waxay la wareegeen Waxay la wareegeen ma ilaa difaacyo dhigteen meesha la area Macluur, halka loo yaqaan mawla Macluur, ninka yaqaan reer Muqdisho, halkaas ay degan.
dhigteen.
Walla adkaa.
Area Macalnuur aan hadda ku daray, beenta dhaaf.
Waa soo dhawaynaynaa.
Kelmadda beenta dhaaf.
Waa soo dhawaynaynaa, waana xoojinaynaa.
War wax ma samayn karo walaalay, haddaa waxaa rabtaa inaad isku sheegtaan, haddaa rabto runta anaa kaa
Waa gar, waa soo dhawaynaynaa.
War adiga Xamar Cadda kula ku muxuu yahay?
dabageynaya.
Xamar Cadda kula ku muxuu yahay? Haddaa dowlad difaac sharci ku difaac iyo aqoon ku difaac kula ku muxuu yahay?
Haa, waa run, isagoo nin Hawiyaabu kuleeyahay ninkan, waa sax. Allahu akbar.
Brother, laakiin waxaa laygu yidhi wiil baa lagu dhaawacay meesha maanta. Waxaa ka jira markii duhuradii maanta markay meesha tageen.
Ma meesha ee ay qabsadeen?
Banaanbax oo ahay, banaanbax yar oo dhacay oo ahay. Marka banaanbaxyaalka ay askarta ay xabada ku rideen waa kaas oo qolada ayaa wax tabanaysa, weliba qolada bajaajka inaad jeclahay.
Nin Ilaahay ma ka cabsanaysaa maalin Jimco beenta?
War adiga nin aamus.
Xaaraanta.
Xamar Cadda kulaal ku hay muxuu yahay? Anaa ku
Balmuudka gala. Adiga horta waxaan kugu, aniga horta qoladan filada difaacda waxaan ku nac dood ma yaqaanin. Doodda hadhow waa la qaataa, qofka lagama soo dhex galo. Maxaa ilaa waxaas dadku Xamar bay kula joogaan, Xamar baan u wada dhalana, ma been baan inkiraynaa? Ma micnaha ma afka dadka laga saaraya cagta? War ku socda, ku socda. Xamar Cadda waa ku siinaya, laakiin respect la rabaa inay dagaal inuu dhimasho.
Haddaa hadalkayga ogolaan waa iska degay.
Haya, waa qaadanay.
Ayagoo dhan baa anaa kasoo horreeyay. Ayaga haddaa rabto warkooda iska dhigaysa, raalli waayo.
Haya, Maya, saddex nin baa kaa soo horreysay, laakiin qaadaba saddexdaa kaa korreeyay waa kaa soo horreeyey Maxamuud Mahadi.
Kulli wax meesha jooga hadda dadka saara anaa u soo horreeyay.
Maya.
Walaalay, horta waxa ha aqliga la rabaa, waxaana runta laga rabaa.
Injineerka og waaye.
Dad muslimaan nahay, qofka wuxuu rabo waa iska jecel yahay, waa iska sheegi karaa. Walaalay, Gada waa ka dhacaysaa, Gada shalaa la geeyey, Baayo Bakool waa ka dhacaysaa, Gaalkacyay ka dhacaysaa, Sool kulligeedna waa ujeedaa, xataa gobol qaar oo Sanaa ka mid ay ka dhacaysaa, waana arki doontaa.
Walla riyo
Bad sida yaa la degdegin.
Qaatumoo dhan
Hadda waa hal ma aan dhamaysto horta, aan dhamaysto.
Haya, ku soco.
Walaalayaal, aan warka aan dhamaysto, iska hadal lama rabo. Aniga idinka fardaan saaranahay. Hadda nina wuxuu ku leeyahay Xamada jid la xiray iyo waxaas. Walaalo, waa dhammaaday marxalad jid la xiri kariyo, qof meel istaagi kara ma jirto. Nimada dadka runta u sheega, Ilaahay ka cabsada, beenta waa xaaraan. Waxaan kuu sheegaa, waddankan doorasho qof iyo cod waa ka dhacaysaa, waana waa yar u kaadiya muddo hadda warnaba daga waxaan kaada ku dhageysan.
Laakiin adiga waa jiran tahay, ma ogtahay adiga?
Nimay qofkan wuxuu rabo jecel uu sheegi karaa. Anigu idinku tartana
Ma laakiin saa looma hadlo. Soomaalinimo noola hadal.
Nimayow, anigu wax duruufan ka hadlaya, dhegeysanayo.
Jira ma rabne.
Warwarkaygaan dhamaysto.
Maya Xirsiyow, inaadeer waa siday u kaadi inaadeer. Haya, nugu daldal, adigu nugu daldal bahasha, Ilaahay ka
Waxaa idin sheegaa, waddankan Gada waa ka dhacaysaa, waana arki doontaan. Gada iyo Muqdisho iyo Sool iyo Sanaag iyo Gaalkacyo ama Galmudug ha noqoto, Hirshabeelle, kulligood hal maray ka wada dhacay. Waxaa u kaadisin u kaadiya 45 maalmood gudahooda la fiiriya bis, kulligood way ka dhacaysaa, wax hor istaagayna male. Ninka rabana waa mucaarad karaa. Ninka hadda nimankan xisbiga samaystay Himilo Qaran waa xisbi, waa soo dhawaadaan, ha isdiiwaan geliyaan, doorashada ha galaan. Laakiin qof marxalad qof wax laga dhigaysanayo, walaalay, waa laga gudbay. Qofka aad dad badana Muqdisho joogo, xildhibaana ku joogo, rag badan oo shaqaalaha joogo, dadka wareyso, idaacadaha dhegeyso, hadda gal Facebook le ka fiirso. Wallahi Xamar hadday naag meel ku kufto, meel kastay ku qoran tahay. Marka iska hadallaa kama rabno waxa oo riiga la rado mise wax run aan isu sheegno. Waana mahadsantihin.
Okay, waaya.
Galabta isu galabta mucaaradka xaafad ma qabsado.
Reer Gadood baan rabaa wax yar inaan ka sheego.
Haya, ku soco, ku soco Maxamuud.
Maya, injineerkaan siinaynaaye waxay u kaadinaayeen
Haya, ku soco.
Waaya.
ogaal baan nahay.
Waaya. Waaya, reer Gadood arrintuu ka sheegay, aniga reer abtigay waa reer Gadood. Gadana shir weyn bay qabsadeen. Waxay dhaheen Annagana laguma guuraayo, diyaaradaha naloo diiday. Waa bob, waxay ku jirtaa meel walbay ku jirtaa. Dowladdan waxa ay nagu samaysay 3 sano ciqaab baan ku jirnay. Dheer reer horta reerahaas halkaa dego waa reero ficil leh, waa dream. Waxa ka dhacaya doorasho, wax doorashaa oo gada ka dhacaysa ma laha. Inaan ku dheeraada ma rabo, waa soo dhexgalay, waa ka baxaya.
Injineer kaa hormaraa.
Waa mahadsan. Aniguna waa aaminsanahay injineerka
Waxyar waa mahadsan tahay. Bismillahi
Haye, ku soco
qaado.
raxmaan raxiim.
injineer.
Horta waa idin salaamaya Xirsi iyo dhammaan iyo Amalo waxa waaye in muddo Horta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa aaminsanahay. War shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca.
Amal oo walaashay runtii waa salaamaya, in badan aanan saarkan, waayo doqolku waa hoosaa ka dhegeysan jira, laakiin ma soo qabsan jiran. Horta waxaan rabaa mucaaradkay maanta waxay dhoolatus ku soo bandhigeen ciidan halka loo yaqaano eriyada Macalin Nuur, aba sida loo garanayo Mawlac Macalin Nuur.
Adeer Xasan wuu dhacay.
Shalan waxaa Muqdisho soo gaaray laba ra'iisul wasaare hore, Xasan Cali Kheyr iyo Cumar Cabdirashiid. Kulanka maanta mucaaradkan ay dhoolatus ku sameeyeen waxaa horboodaya Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo nin dhihi jiray Cabdiqaadir Cabdi Cusuble oo asagana reer Hirshabeelle ah, iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid. Adiga raggaas horboodaya, rag kalena kole waa la sugayaa. Rag kalena kuwana hadda hore u joogeen, laakiin labadan ayay shalay ku soo biireen. Dee kuwa kalena waa la sugaya aad iyo aad ilaa oo ayagana oo horboodaya ninka la yidhaahdo Rooble iyo ra'iisul wasaare Saacad iyo mid kaloo dhihi jiray asana Xiirane, kuwaas ayagana horboodayo.
Haa, labadaas.
Marka mucaaradka hore u hanjabeen oo waxaa xasuustaa 2 bil ka hor, bishii Abrileeda jecla oo Sheekh Shariif weliba ku hanjabay haddii dowladdu ay doorashadan boobka ay ku socoto ama keliya macnaa dhinac ka ran, hadday doorashada heshiis la gaaro, dowladda ay qabsato doorasho keliya ay iyada ay ogtahay ama natiijada ay ogtahay hadday samaysato ama Bashaar ay tulato, anagana wuxuu yidhi doorasho kale ayaa qabsanaya dhahay. Waxaa loogu talan paralyze sida loo yaqaan ama doorasho kale barbar socoto. Marka dalkan haddii wixii meeshaas ka dhacana, dee waxaa dhan mas'uuliyaddeeda Xasan ayaa qaadanaya iyo dowladda iyo dhabarku rida. Laakiin waxaa dhan mucaaradka waa isku fariinin. Haddana maanta adaa arkaya waxay gaadiidka teknika ay wateen meesha ku soo bandhigeen. Marka anaga waxaa ka baqa bisha toddobaad ama bisha sideedaad Agost meesha lagu gaaro, xaaladda Soomaaliya inay weji cusub inay yeelato ayaa loo malaynayaa. Haddana ay wax iska bedeleen dadaalada ay wadaan beesha caalamka iyo inergaradka Soomaaliyeed lagu qaboojinayo xaaladan qar iska tuurnimada. Madaxweynaha weliba wuxuu ku hayay weliba waxaa xog waxaa ku haya in odayaashii oo asaga ka soo jeedo ama isaga hawiyada u dhan inay si toos ula kulmeen, ugu yiri doorasho aan la isku waafaqsan waddanka kama dhacayso, doorashada awada jooja, dadka la heshiiye. Asana wuxuu ku hanjabay inuu dadka ka soo horjeediya mucaaradka inuu cagta marsii doono. Odayaashina marka hadalkooda dhegeyso way iskaga soo tageen. Marka hadalkaasna waa niga dabageynay. Kulankaasna wuxuu dhacay 2 wiig ka hor ayuu dhacay, madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka Hawiye ee la kulmay ay ku dhaheen doorashada halaga heshiiye ee qaranka. Asagana uu ku hanjabay mucaaradka inuu cagta marsii doono iyo cid kastoo ka soo horjeeda amarkiisa oo sharci doono, weliba uu ku yiri loo joojin maayo. Marka loo joojin maayo waxaan suganaa insha Allah meesha ugu biyo shubto, waana ka baxa dalka.
Haa injineere, horta niyow ayaantan wiigan aniga si muuqata, yani si dhiibliya ula socdaa Muqdisho iyo waxa ka socda waa la socdaa, waxyaalaha sheegaysid aad baana ula socdaa, laakiin hal ciladaa jirta.